Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feeli guulid yaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawaad barnaamijka Aroos Murdara San TV warteelka Arlaadi sasata idaad warteelka Arlaadi maalin wel markale kule maalinta Jimaade xanya wador goonaysan guulu doon sin kaano liba kumada Cristiano Ronaldo iyo magacaabay kooxa weyn ee horyaalka Premier League qaada doona xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guulu doona sasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Antiona Fasgiliya Gini Villiers dhalayaan hog markaas san jeediya afar ciyaaryahan ka tirsan Man United. Barnaamijka ka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona sasato Barcelona ayaa xaqiijiyay xilliga garoomada hakanaga doona hadaga Rafinha. Barnaamijka ka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona sasato Vini sheegay intiska de intiska bir Real Madrid ka hor heshiiska cusub ee Liverpool. Barnaamijka ka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona intaasanteeni korotay guulu doona barnaamijka dadku jar walba sinay dareersi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdulaahi dhinaca kaamaran in farsamay doona walaal Maxamed Roole. Ka dhawaada barnaamijka kolka iyo fasan. Waayahay guulid yaal malyaalahan isnaaqdo fayl waa maalinimo Arbacata ardaniyada ka beeganta 5 11 November sanadka 2025. Inta sabaxayna qodobadii arohan wada door koronay hatan ha ka dhawaadiyo ka fasan kabalaway. Cristiano Ronaldo iyo lagu magacaabay kooxaha weyn horyaalka Premier League gaado doonaan xilli ciyaareedkan. Kabtaanka kooxda Al Nassr Cristiano Ronaldo iyo saacad markaas sheegay anta Manchester United iyadan ay muudana kooxda kuma noqdo korta tartanka hanaqdo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Ronaldo iyo hore uusan ka ciyaaray kooxdiis intan dhahayta 2008 ilaa 2009, weliba mar kale 2021 ilaa 2022 weliba sheegay inkastoo weli uu eedan jiray Manchester United, hatana jirta xaqiiqda oo lan dafaro korna waana kooxdan iyo weli eedan deerna heerka kooxaha weyn ee horyaalkan ka tartamo koraan. Ronaldo iyo weliba uu tilmaamay inta kooxda sida Arsenal, Manchester City, Liverpool iyo hanuunka adad ee inta dagaalamaya hanado horyaalka Premier League, maadaama iyo muujiyaan joogteen qaab ciyaareed ee sare weliba isku duubnaan ee dhanka ciyaartoyda. Weliba intaas isku daray inta Manchester United weli ka jirta marxalad dhismo markaana yeedan lahayn xasilooni joogta oo ku aadan qaab ciyaareedka weliba sasato ee natiijooyinka. Arsenal ayaa hata hogaankeeda hayt horyaalka Premier League iyadan markaasi leh 25 dhibood, meela Manchester City iyada dhiboodka ka dambeeyay, Liverpool iyada 7 dhiboodka ka hooseysa. Dhanka kale Manchester United waliba ka jirta booska sideed iyadana leh kaliya 17 dhibood, taasoo cadeeysa hadalka Ronaldo inta kooxdan iyada markaasi hadan in muuna toon tartan kala gala korto kooxaan. Cristiano Ronaldo waliba sidoo kale markaasi soo xusay inta Premier League ay horyaal adag aan baahan qorshe cad iyo sabar iyo waliba sasato ciyaartoy heer sare ee guulo weyn markaasi ku shana. Waliba kala taliyay kooxdiis hore intii diiradda saartay reedan dhasowka iyo waliba sasato hoojowka kooxda meel rajay lahayd inta guul markaasi degdeg deerta. Hadalkan iyo waliba kooxaha ku markaasi falilin badan markaasi kooxaha dhinaca taageerada Manchester United qaarna iyo markaasi Ryan Ronaldo miilahan oo kalan iyo markaasi ka aadeen inta saacada markaasi indhala ee kooxdiis mar walba ka faana jiray. Si kastaba haato hadalada Ronaldo waliba ridan FTM xaqiiqda Manchester United weligeedan baahanta waqti sasato isbedel dhabeesa markaasi noqoto koox markale loolan adag markaasi lagal xaliyo xanaqdowka horyaalka Ingiriiska. Waantiya nafasgeliyo Gary Neville dhaleen anjeedi afar ciyaaryahan ka tirsan Man United. Halyeygii hore Manchester United ee Gary Neville saacada markaasi sun weerar afar ciyaartoy oo ka tirsan kooxda Red Devils soo markaasi sheegay intii ka gaabay mas'uuliyadda sasato kalsoonida ka amaani. Gary Neville tilmaamay ciyaartoydaas iyo aan muujin fadow iyo sasato hoggaan, taasoo sababtay anta kooxdeeda ka jirta xaalad adag ee natiijoome. Waliba uu sheegay inta kooxda iyada markaasi baahantay ciyaartoy kasoo qiimaha leta kooxda inta la hiirida funaanada Manchester United hadda markaana diyaarin yihiin inta sabuud markaasi inta faham magaca kooxda marka xaaladeedan adkaata. Gary Neville Wilson soo daray inta gaab ciyaareedka sasato habana kan kulamada ka dambeeya hay ko markaasi inay jableed markaana mudan gaar kumada xidiga inta markaasi inay dagaalama hayna sharafta kooxdan. Dhaliilan Gary Neville waliba kooyahay tahay hilla Manchester United markaasi dadaala dheexay natiijooyin aan degnayn iyo sasato cadaadis kor rahay dhinaca taageeraalka iyo sasato saxaafadda. Halyeeyga reer England waliba soo kabaaga intii ciyaartoyda reer markaasi in fiiran door jawaana muujin dadaal niyad iyo sasato hoggaan dhab ee kooxda markaasi hakanaada tartanka iyo sasato sharafta markaasi la kasay. Dhinaca kale Barcelona iyo waliba xaqiijiday xilliga garoomada markaasi hakanaada doona xidiga Rafinha oo xilli hor markaasi dhaawac muruga soo diray. Weeraryahankan kooxda Barcelona Rafinha waliba warfayl markaasi ku helayaan taageeraalka kooxda kureed marka sabuud markaasi soo qabsaday dhaawaca muruga boodo saagudeer inta lagu guda jiray kulankii ciyaare ciyaareen Real oo Oviedo September. Xidigan reer Brazil waliba Israel markaasi kanada tababarka kooxda waliba la falaanta diyaar noqon doona kulamada xataa reer Barcelona, taasona safarada markaasi ka muujan taageerada sababta tababaraha Hans Flick uu rajaa inta markaasi hooji weerarka kooxda. Dhinaca kale Vinicius waliba la sheegay intuus markaasi iska day intuus ka Real Madrid ee kor heshiiska Liverpool. Warbixin markaasi la daabacay wargeyska Diario waliba markaasi la sheegay inta daabacan Liverpool Vinicius markaasi xagaaga hore iska Intuus markaasi ka Real Madrid hidagan reer Holland waliba markaasi dhashay inta xiriir uu sameeyay wakiilka markaasi uu sameeyay fursad uusan ku wareegi doono kooxda reer Spain. Si kastaba haato oo wadahadalaasi waliba miro dhalan waliba Vini markaasi uusan dambeedii go'aansaday intuus markaasi uusan rogo Liverpool soona bali April uusan say heshiis kordhin cusub uusan ka rogo Anfield sanado dheeraad ee. Warbaahinta waliba tilmaamay inta Real Madrid markaasi waqtigaasi diiradda saarasi daayarka Antonio Rodrigo iyo Luis Sato, taasna markaasi sheentay inta heshiisna Vini Jr markaasi ismeeyay kaba. Waayahay guulidayaal, inta may baa ka feeradan barnaamijka Arsan Wardara San TV wartarka raad sato idaad wartarka raad barnaamijka tawdka jar walba sanadii risan oo Bashir Maxamed Abdullah kaamar in farsamay Maxamed Roole barnaamijka marnaba dib kulmaan walba san tawana sidaas amaana Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.